Aabbo Falastiini ah oo waayeel ah xaaskii ka dhimatay, Falastiini ka dhacday. Markay xaaska ka dhimatay, marka aabbo waayeel hore u badan u ahaa, 70 ilaa 80 meelaha madax lasii galaayo ahaa, xaaskii hor dhimatay. Marka wiilashii uu dhalo wuxuu ka dalbaday, 10 wiil uu dhalay oo hooyada ay ka tagtay iyo dad waaweyn, wuxuu ka dalbaday inay reer kale u sameeyaan, maadaama keligiis ay ayagana dad waaweyn oo reerale ay yihiin. Famil kalaa la ii sameeyo aan weheshaduu dhahay inta cimrigay ka dhiman. Wiilashii marka waxay ku dhaheen, "Aaba, saacadan reer ma sameyn karnay," dhaheen, "anaga ilma saacadaa dhashay oo korkoriso ma tabar uma haynaan, iska joog," aa lagu dhahay. Tii horta ka sheekeena wiil la dhahay aaba u guurinayo. Marka kan waxaa waaye waa loo diiday, aabihii waa loo diiday in oo maxay aheeto ilmo kale inuu dhalo, famil kale saacadaa noqotay, ilmo kale dhashay, anaga ilmaha kale anaga koriskoodana sugaya, adiga waa yeelata, meel iska fariisaa layidhi, aaba tabar uma haysidaa la dhahay. Aabihii hadalkiisa waa la tixgelin waayo. Bas marka waxaa la marka aabaha 70 meelahaasuu jiraa, sanad 10 sano gudahood sanad kasta ilmihiisi mid baa dhimanaya la hantina ka tagaya. 10kii wiil 10 sano gudahood calaa mid walba waa dhintay, ilmana waa ka tegay, lacagna waa ka tegaan ka wada.
10 sano.
Marka tobankoodii mid kasta lacagtiisu saami ku yeeshay, 1/6, 1/6, 1/6.
Ha.
Dadkii qaraabada ku hareereysnaa iyo dariskii wuxuu yidhi xaasar iyo raadiyo tobankoodiiba mid walba sanadaa la xabaalay. Marka aabihii markaa 80 madax kula jiraa, xaas kalaa Ilaahay siiyey, 10 cunug kaloo dhalaal, 90 something uu ku dhintaa la.
Subxaan Allah. 10kii hore waa dhinteen.
10 kaloo dhintan, 10 kale Ilaahay siiyey.
Bal ka waran.
Mid walbana hantidiisu saami ku yeeshay, saamigaasaa ilmihii lagu koriyey, asagana 90 dhowr sano isagoo jiro geeriyooda.
Waa mucjiso wallaahi.
Marka waxaa waaye mararka qaarkood waalidka hadalkooda la tixgeliyaa. Haddii uu guur kaa dalbado, hadda awood u guuri, wuxuu dhalana Ilaaha waa Ilaaha risiqooda qoray, aday kula dhasheen kori, maxaa dhib ku jabo? Marka waxay ahayto taasna waa mucjisooyinka adduunka ka dhacay ka mid tahay.
Wallaahi mucjiso waay.
Marka inay isaga guuriyaan oo maxay ahayd iska weheshado ilmahan waa la biili lahay. Waxay diideen marka qasab baa Ilahay uga qaaday, qasab baa Ilahay uga qaaday. Taas waa qiso kale. Qisada kale Mucaawiya, sheekooyinka Mucaawiya iska badan yihiin.
Sax.
Mucaawiya markaa waa duqoobay oo xanuunsan, oo markaa hurdada ka tegi jirtay, wuu xanuunsan, dagaalo fara badan uu galay iyo dowladdii iyo siyaasadii.
Ha.
Markaa qof weyn uu noqday, dhafarka hurdada ku yaraa taa horey u batay. Markaasaa marka habeen Hurdada isaga yaraataa.
Dadka markay weynaadaan hurdada waa ku yaraa.
Markaa 80 meelahaasu jiraa, marka wuu daalay. Marka Dimashq buu markaa degan yahay. Dimashq marka waxaa degan dad aan muslim ahayn oo nasaare ah oo kristiyaana, laakiin ahlu dhimma loo yaqaano, muslimiinta ku hoos nool, oo kaniisadahoodii iyo guryahoodii iyo beero, laakiin jisya laga qaado. Marka habeenkii marka kaniisadda iska daarayaan gambaleelkii kaniisadda, intaba Nairobi way leedahay sooma arkin, marka qaarkood kaniisadda saqdhex iska qaylinayso. Wuxuu arkay naaquuska baalkii naamuuska ee oo gambaleelkoodii la garaacayo saq dhex, jaw maxay ahayd Ciise kada wixii akrinayaan daldalaan. Markaasuu wixii dhibsada markuu ku wareeray wuxuu dhahay haddana kaniisadda gudaheeda waxay u haystaan fursad ay u haystaan. Wuu fakeray, marka wuxuu yiri bahashan see uga takhalustaa.
Hay.
Marka laakiin qorshihii baa u socon waaye.
Hay.
Wuxuu islaa marka markaasuu yiri arrin baan damacsanay. Wuxuu dadkii ku hareereysnaa xawaashidiisa wuxuu ku yiri waxaan rabaa boqorkii Qaysar Ruum oo Turkiga fadhiya marka Istanbul in warqad la iigu geeyaan rabaa. Yaa iigu geenayo yiri. Haddii lacala lagu soo dilana saddex qof oo diyadiisaan ku siinaya oo familkiina siinaya, in case haddii meesha lagugu dilo hal risaaladaas, laakiin inay boqorka gaartaan rabaa, boqorka Romaniska oo markaa dowladda Romaniya qeybteeda Qustandiniya Istanbul fadhido. Dowladda marka laba u kala jabsan, qeybna Katoliga ahayd Roma ay caasimad u ahayd, qeybna Qustandiniya Istanbul caasimad u ahayd. Laba dowlad laba qeyb u kala jabneed.
Sax.
Marka qeybtan asaga u dhaweyd, marka oo Qustandiniya oo Istanbul u dhaweyd, wuxuu dhahay boqorka Qaysar Rum inaan warqadan ii gaarsiiyo, qof ii gaarsiiyo yaan rabaa, in case haddii la dilana saddex qof oo diyadiis yaan familkiisa siinaya, hadduu nabad kusoo laabtana laftirkeedana laba qof oo diyadiisaan siinaya u dhahay.
Yaan rabaa. Yaan bixinaa. Hay.
Yani wuxuu rabaa gambaleelkan xunka, maxay ahayd, bahalkan garaacmanayo la garaacayo habeenkii la garaacayo, siduu uga takhalusi lahayo rabay marka.
Ha. Hay.
Markaasuu yiri haye, wiilaa yiri anaa baxayo, yiri anaa diyaaru dhahay. Warqadda sheeg warqadda maxay tahay? Markaas wuxuu dhahay warqadda waxaa waaye hal shay bas waaye, hal codsi waaye, boqorka markaa hor istaagto ina adin ku dhufato, hortiisa ka adinto.
Bismillah.
Marka taas
Wallaahi waa arrin adag waay.
Haa.
Haye.
Markaasuu wiilki wuxuu yiri haye waa diyaar u yiri.
Haye.
Bas baxuu yiri, dhaqaaji safarkiisa, lacagtiisa, qarashkiyaa la siiyey. Meeshii markuu qasriga dowladda Qustantiniya oo Istanbul uu galay, Markaasoo waxaa la boqorkii waxaa lagu yiri warqada Mucaawiye kusoo diray.
Adduunku dhuftay.
Mucaawiye markuu khaliifkii muslimiinta waa ka hebaysanayaan, soo daaya ule ma diidi karo albaabka ilaa heshiisya dhex kala yeeleen, maogtahay? Maxay ahayd, muslimiinta inay ganacsatada meesha imaan karaan, ayana dadkooda Dimashq imaan karaan. Heshiisya dowladada kala jira oo dowladuhu kala saxiixdaan marka muslimiinta ay talinayaan. Marka waxaa la yiri wiil oo warqad kuu wadaa jirto oo Mucaawiye kuu soo diray, hala soo fasax, soo gal, soo gal, soo gal. Waa lasoo dhaweeyey. Qasriga boqorkii la hor istaagay. Boqorkii ku istaagay, warqadan ku wada, warqada maxaa hay, warqada adina ku dhuftay. Baadariyaashii iyo wixii ku hareereysnaa dhan iyo maxay ahayd Waa shamuug.
Soo shamuugay.
Maxay tahay ninka meeshaan ka dhex adimaya muslimka? Yaa u fasaxay? Seefay la soo wada ordan yow, war sugu yiro, war suga, suga, Mucaawiye ma taqaanaan uu dhahay. Markaasuu adinka markuu dhameeyo saa warqadda soo diray intaas waayo dhahay. Boqorkii wuu fakeray marka, wuu fakeray. Nimankina waxay leeyihin aan dilno ninkaan, see ugu soo dhiiraday kan, maxay ahayd, dowladeena iyo qasrigeena dhexdiisa ahaa inuu ku dhex adimo, yaa u fasaxay?
Inuu ku dhex addimo meesha
Markaas waa dilayna, waa dilayna, waa dilayna, waa dilayna. Boqorkii wuu fakeray, wuxuu yiri Mucaawiye ma taqaanaan uu dhahay.
Isku taabta.
Isku taabta yiri, ha. Qorshuu ka damacsan yahay uu yiri, qorshuu ka damacsan yahay arrintan.
Ha ku degdegina.
iskama Ha ku degdegin uu dhahay. Intaas kusoo diray, intaas isoo dhiibu yiri khaliifka, intaas isoo dhiibay. Waayo, waa mahadsan tahay. Lacag iyo hadiyad iyo waxbuu siiyey, orod ku laabo yiri meeshii. Wiilka markuu soo laabtay marka wuxuu damacsanaa marka inuu sharci ka soo saaro, uu dhahayo aniga boqorka warqad u qor, ballantii waa ka baxdeen, sidaa daraaddeed gambaleelkii waxaan aa garaacaysaan habeenkii ma maxay ahayd, stop, lidima ogola, kaniisadiina ku cibaadaysta, laakiin maxay ahayd inuu dhuhu rabo qorshihii marka waa ka Ninkii baaba ogolaaday.
Ninka waaba ogolaaday.
Ninkii nabada kusoo laabtay, lacagta diyadu sii, laakiin qorshihii waa u socon waaye. Taasna waxaa marka dakaa u Mucaawiya, yani meel kasta xal u samayn jiray. Nin maskax badan oo siyaasadda aad ugu fiican u ahaa.
Sax, maasha Allah.
Marka laakiin markaa qorshihii waa ka fashilmada, waa u socon weyse.
Wuu isku dayay.
Wuu isku dayay. Marka qofkaasoo kale dadka hogaamin karo, qofkaas kale dadka hogaamin karo oo waxyaabaha duruufaha iyo waxyaabaha aan lagu talagelaynin, waxyaabaha caqabadaha iyo kulli ka takhalusi karo, oo mar walba dowladda shax waxa la yirahda siyaasadda leedahay, shaxda dheeli karo. Marka boqorkan wuu fahma ja Mucaawiya inuu dan uu leeyahay arrintan iskama soo sameynin. Wuxuu yiri yaana isku taaban heshiiska, intaas ayuu soo dhaafin oo noo dhaafin uu yiri. Waxa taasna waxaa heybadda muslimiinta ay lahaayeen iyo sidii looga baqi jiray iyo sidii looga karaamaysan jiray iyo sidii dadka ay soo diraan loo tixgelin jiray, maxay ahayd, cizadii adduunka ku lahaayeen iyo maanta siday yihiin kaafi kala dheeri.